أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiintii iyo macallimiintii ku soo dadaalay ubadkan quruxda badan ee horteena jooga ee bartay wax la barto waxa ugu khayrka badan oo ah kitaabka Ilaahay. Sida uu nabiga noo sheegay sala Allahu calay wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, oo kamaa qaala sala Allahu calay wasalam, waxaa idinkugu khayr badan qofka bartay Qur'aanka Kariimka ee haddana dadka sii baray. Marka waalidiinta iyo macallimiintaba intaas ayaa ugu filan sharaf iyo karaamo. Ubadkaas insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in kitaabka Ilaahay aysan dayicin. Intaa kadib, waxaan ka socdaa Salaam Cable TV oo ah TV dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka yimid markii hore muddo 2 sano waxaan ka shaqaynayay barnaamijka waxbarashada kaali la yidhahdo Qalab Education Platform, inaan maqasheen waa suuragal, ayaan sameynay. Waxaan doonnay dhammaan manhajka waxbarashada Soomaaliya oo laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo fasalka 12aad. Waxaan ku gudbin jirnay qaab application ah oo mobilka inta application lagu soo dejista ardayda ay ka daawadaan. Waxaa timid su'aal ah ilmaha yaryar ee sida kuwan oo kale ah ee telefoon aan garanaynin application inta lagu soo dego casharada ay ka daawadaan, sidee lagu gaarsiin karaa waxbarashadoodii? Kadib waxaa timid in la aasaaso Salaam Cable TV oo muddo sanadkii u dambeeyay hawsheeda aan wadnay. Alxamdulilaahi, Arbacadii shalay ee tii ka horreysay aan xafladeeda daafurka aan sameynay. Sidoo kaleeto, maadaama barnaamij waxbarasho aan ka shaqeynayno, TV-gaas waxaan ka xadidnay waxyaabaha ilmaha dhibka u keenayo ama waxbarashada ka habsaaminayo, sida filmaanta, musalsalaadka, heesaha, waxyaabahaas oo dhan waan ka joojinay. Runtii waalidiin badan ayaa aada u soo dhoweeyey. Badiilkoodii waxaan u gelinay waxbarashada laga bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo fasalka 12aad. Sidoo kale waxaan u diyaarinay axaadiista oo aasaasiga sida arbiciinka oo kaleeto oo ubadka loo turjumaayo oo af Soomaali loogu barayo, mashaa'ikh ay barayso. Marka waxaan is leenahay waa fursad loo baahnaa. Waalidiin badan ayaa runtii u baahnaa gurigooda inay TV geliyaan, haddana ubadkooda ka cabsanaya inay filmaan waxyaabo kalenta u diidan yihiin. Ma jirin badiil kaleento oo ay gashtaan. Marka waxaan is leenahay waalidiinta meeshan fadhiya maanta fursad ayay u tahay in TV-gaas ubadkooda ay usoo xiraan isagoo akhlaaqdooda iyo anshaxooda ilaalinayo. Marka aad wanaagsan tihiin, waan kugu hambalyaynaya xafladdan, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qaybgalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.